Kalfadhigii 71aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa lagaga dooday qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, abaaraha soo food saaray meelo kamid a dalka iyo arrimo kale. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay fadhigii maanta ku lafagureen in la xoojiyo amniga wakhtiga doorashada isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo Somaliland qorsheysan ka dhacdo 31-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka. Waxaa kaloo goluhu isla qaatay sida in shuruucda doorashadu dhigayo in warbaahinta dowladda oo ah hanti qaran ay dhex u noqoto xisbiyada qaranka, lana sii dardargeliyo wada shaqayntii hore uga dhexaysay xisbiyada qaranka iyo warbaahinta dowladdu maamsho xilliga doorashooyinka. Waxaa kaloo goluhu hogaamiyeen in guddigii abaaruhu dib la howlgasho, xubno xaqiiqa raadinahna loo diro goobaha abaaruhu ka jiraan ee u baahan biyodhaamis iyo raashin qaybin, islamarkaasina soo saarto baaq qayladhaan ah si loo bilaabo gurmadka iyo mucaawamaada dadka tabaalaysan. Goluhu isagoo ka duulaya baahiyaha soo noqnoqda ee la xidhiidha biyaraanta waqtiyada qaar, waxay isla meeldhigeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadaha soo socda ay xooga saarto qodista ceelal biyoodyo waaweyn si looga faa'iidaysto waqtiyada abaaraha iyo biyaraanta. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu wuxuu isku raacay in si buuxda loo soo celiyay wacyigelintii ku saabsanayd xanuunka COVID-19 oo waqtigan dunida kusoo labakacliyey, lagama maarmaana ay tahay in bulshadu u diyaargarowdo khatarta uu leeyahay xanuunkaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sony TV.